Inagoo ku guda jirna hambalyooyinka iyo taariikhda ay ka warramayaan mas-uuliyiinta kala duwan sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay hay-adda Havoyoco oo bishan 21-keeda u dabaaldegaysa sanad guuradii 30aad oo kasoo wareegtay markii la aasaasay 1992-kii. Mas-uuliyiinta hambalyeynaya islamarkaana taariikhdooda ka warramaya waxaa ka mid ah agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, isaga oo ku dheeraaday sida ay hay-addaasi ay wax ula qabatay dhinaca dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wakhtigii uu yaqaanay. Waxaa kaloo ka mid ah agaasimaha dhalinyaradii ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwo Miski Saalax Aadan. Ugu horeyn, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin ayaa waxa uu ka hadlayaa wakhtigii uu bartay iyo waxa uu ka yaqaano hay-adda Havoyoco.
Havoyoco waxaan aqaanay wakhtigaa la aasaasay sanad kadib, 93-kii baa aniga Havoyoco waxaan bartay, waayo wakhtigaasaan ka imid anigu xagga iyo Xamar. Waxaanu ahayn dad rafiiqa. Xaruntoodu waxay ku taallay garoonka Timacadde. Aniguna waxaan ahaa dadkii markaa ciyaaraha involvedka ku ahaa. Halkaasaa xafiis u ahayd. Afar qaybood baanu ahayn oo agagaarka garoonka Timacadde ku bahoobay, isla markaana institutionada dowladda markaa abuurayay: qolada ciyaaraha, bahda ciyaaraha, qolada dhaqanka oo fanaaniinta ah, qolada waraayeyaasha ah oo xaruntoodu ay ahayd halkan madbacadda qaranka ay ahayd, iyo qolada mutadawiciinta ah ee Havoyoco. Runtii intayda kale balwad baan u yaro badnayn, laakiin ragga Havoyoco waxay ahaayeen dad aan balwad lahayn. Waqtiyada qaar waanu la yaabi jirnay, waxaanu kula yaabi jirnay dalkii oo burbursan oo dadku naflacaari yihiin oo qof waliba quutal daruuriga sidii uu ku heli lahaa uu isku taxallujinayo, qoryo la sito, dadkan la xashiish baa la xaadhayaa, iyadoo guryaha iyagii baan xashiishka hor yaallo iyo waxyaabahana laga qabanaya. Waa nagu adkayd. Mararka qaarna ixtiraam aanu hayno iyaga iyo wanaagga iyo hadal wanaagsanaanta ay leeyihiin ayaanu ku raaci jirno, aanu kula shaqayn jirnay. Mar waanu qabsan jirno, waxaanu odhan jirnay lacag baad nagu soo qaadateen, oo waa lagu buuqi jiray. Mararka qaarna waaba la diidi jiray. Raggii hormoodka ka ahaa waxaan ka xasuustaa Maxamed Cilmi Ilka Case, waxaan ka xasuustaa Cali Qoryooley, waxaan ka xasuustaa Khadaafi Axmed Weysaan ka xasuustaa, waxaan ka xasuustaa Cabdikariin Axmed Mooge, waxaan ka xasuustaa nin injineer ahaayoo justin aada u ciyaari jiray oo dhidharaa dhidharaa odhan jiray oo Cabdirashiid la yidhaah. Waxaan ka xasuustaa Cabdiraxmaan Caydiid. Waxaan ku hambalyeynayaa horumarka ay gaadheen. Waxaan ku hambalyeynayaa in ilaa hadda, ilaa maalintii ay bilaabeen, aan nusqaani ku iman, in ay hore usii koraan mooye. Waxaan ku bogaadinayaa inay halkaa kasii wadaan. Waxaan rajaynayaa in ay wax badan ka tari doonaan.
Dhinac kale, agaasimaha ahna ku-xigeenka wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya, Marwo Miski Saalax Aadan, ayayana waxay ka hadashay Havoyoco iyo waxyaalahay la qabatay iyo dhinaca awoodsiinta dhalinyarada iyo shaqa abuurka dowlad deegaanka iyo dhinaca ciyaaraha isboortiga iyo qalaamo rogodkaba inay wax badan kala qabatay. Waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Runtii markaan eego hay-adda Havoyoco, magaca hay-adda markaad si guud u eegto, waxa weeye waxay ku taagan tahay, waxaad moodaaba dhinaca dhalinyarada. Waxa weeyaan laga bilaabo waqtigii ay soo gashay deegaankeena ama laga aasaasay, maadaama hay-addu ahayd hay-ad sii aasaasan, isla mar ahaantaana dadkeenu reer guraa maadaamuu yahay, ay ahayd hay-ad ka shaqaynaysay deegaanka aynu jaarka nahay Somaliland, isla mar ahaantaana maadaama ay reer guraagu ay yihiin dad jaar ah kala maarmayn waxyaabaha waqtigaa ay ka shaqaynaysay, sidaan taariikhdii hore maqlay in ayna kala maarmayn, kolle dadku xaggaa tago, kolle halka yimaado. Saa darteed waqtiyadii ugu dambeysay Havoyoco waxa weeyaan waxay xoogga saartay mashruucyadii u dambeeyay. Tusaale markaa soo qaaday dhinaca dumarka oo kale, laba siyaabood bay xoogga ku saartay mashruucaasi. Waxay xoogga ku saartay dhinaca koobaad Dhinaca shaqo abuurka ama ka faa'iidaysiga dhalinyarada, mashruuca awoodda shaqo, awoodsiinta dhalinyarada, ilaa 70% in laga qaybgeliyo gabdhaha, ama ha noqoto maxay ahayday tababar iyo hadday noqoto maxay ahayday shaqo kasta oo la xidhiidhay mashruucaas. Tusaale yar haddaan soo qaato, waqtiga waxaa jirtay xulashada mashaariicaha qaar waxaad arkaysaa in ay dumarku ay ku yaryihiin, haddii la yidhaahdo tababar, haddii la yidhaahdo, laakiin waqti kasta oo la bixinayo wacyigelin ama bilowga mashruucaba wuxuu ahaa 70% in la gaarsiiyo ka faa'iidaysiga dumarka. Marka waxaan maanta taaganahay baan jeclahay dalkeenan Etoobiya ama deegaankeena Soomaalida 15-ka sano ee u dambeeyey ayaan filayaa aqoonta kulle intaan anugu ku hayo. Sida kalena waxaan hayaa information ah in ay gaadhay 30 sano. Marka taa waan ugu hambalyeynaynaa, waxaan leenahay hambalyo, maadaama ay gaadhay waqti fiican oo lagu faani karo. Xaggeena markaad eegtana 30-kaas sano kala badh deegaankeena kolley waxaan rajeynayaa meelaha ay 30-ka sano ee 30-ka 15-ka sano ee soo socda haddii deegaankeena sii joogto oo ay shaqooyin fara badan iyo wax fara badan in laga baran doono. Marka meesha kale iyaduna maxay hayday ay ka shaqaynaysay ee goobta lagu aasaasay ah inay wax fara badan kasoo baxeen ayaan aaminsanahay. Marka si guud ka aniga ahaan markaan dhinaca kale u eego, aniga waxaan ka mid ahay dadyowga ka helay experience sharingka inay goobo kale u tagaan oy soo arkaan sida wax looga qabanayo goobahaas, si isla mar ahaantaana maad aragtaaye aan uga faa'iidaysano deegaankeena, maadaama shaqo abuurada waqtigaas ay cusbaayeen.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.